أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta leh oo naga ajiibay, naga oglaaday in ay noo yimaadaan, annagoo yacni rabna in aan ka hadalno dhibaatada dadkii aan ka soo tagnay iyo gobolkii aan u dhalanay. Haddaba caawa ajandaheena waxa uu ku saabsan yahay xaaladda murugsan ruwac qarni jirsatay ee ka taagan gobolkii aan u dhalanay ee Shabeellaha Hoose. Sida aad og tihiin, gobolka Shabeellaha Hoose yacni waxa uu noqday goob lagu xasuuqo dadka, cid walba ay dadka ku disho. Waxa uu noqday meel yacni maatida iyo gabdhaha umusha ah lagu dooxo. Saad la socotaan, gobolka Shabeellaha Hoose dhibaatada haysata ma ahan mid ugub ah. Hase ahaatee, sida ay u timid maamulka iyo hoggaanka Koonfur Galbeed waa laga sii daray. Ummadda wax aysan qabin baa ku dhacay, dhibaatooyin ayan horey uga dhicin baa ku dhacday. Marka ajandaha labaadna waxa uu yahay, sideen u aragnaa haddaan nahay reer Shabeellaha Hoose qaybsiga higsiga 2016 ee weli aan yacni meelna la isku raacin? Teen maxaa inoo dan ah? Maxaan ka qabnaa 4.5? Qodobka saddexaad waxa uu yahay aayaha iyo masiirka gobolka Shabeellaha Hoose sideen u qaabaynaa? Walaalaha gudaha jooga waa ayna sugayaan, annagay waxay naga sugayaan. Waad la socotaan shirkii nambar 50 ka dhacay bishii hore lagu wada arrinsaday, shirarkii badnaa ee London aan ku qabanay. Kan waxa waaye kii aan ummadda ugu baaqi lahayn masiirkeeda iyo aayaheeda inay meel geysato. Maxaa yeelay shalayba waa nalagu qalday siyaasad ahaan. Runtii geographically markii aan ka hadalno, gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu ku yaalaa koonfur bari, Koonfur Galbeed ma ahan. Qaab juqraafi markaan u fiirino, buqcadda uu ku yaalo gobolka Shabeellaha Hoose ma ahan Koonfur Galbeed. Waana lagu qalday, waana lagu marin habaabiyey. Hadda waxaa loo baahan yahay aayaha iyo masiirka sidii aan ummaddaas ugu talin lahayn. Walaalaha gudaha jooga annaga ayay naga dhowrooyaan inaan yacni aan masiirkooda u tilmaanno. Shirkeena ajandaha uu ku saabsan yahay waa saddexdaas qodob. Haddana waa furanaynaa. Waxaan u yeerayaa Sheekh Khaliif. Falyatafadal Sheekh Khaliif, Sheekh Khaalid.
بسم الله، بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من دين ثم قضى أجلا وأجلا مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آيات من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم والحمد لله رب العالمين.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa mahad ah, mahad celin uga celinaya odayaashii iyo dhalinyaradii iyo haweenkii ee shirkan soo abaabulay. Ilaahay laa shukra calaa waajib, macnaa waajibkooda ay guteen. Marka aniga ma jecli inaan hadalka aan ku sii dheeraado. 3 habeen wax la seexay waa erayo oo badan. Hadalkii wuxuu ku beegan yahay baakh, tacsi iyo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigu waxaan ka mid nahay saddexda gobol ee Shabeellada.
Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaan u qaadanay macnaa rabitaan, macnaa waxaa u hami dheereen inaan aragna maamul oo dowlad Koonfur Galbeed ay leedahay. Habka Shariif Xasan lagu soo doortayna nin kasta waa ka warqaba, kama indha saarno. Maamulka haddii laga dhisaayo Iiraan iyo Jowhar muddo 6 bilood baa socda, falaqayn baa ku jirtaa, waa lagu gorgortamohaya. Aniga kaayin waxay naqatay si laablakac ah ayaa u taageernay, waa ayaan daro. Shariif Xasan gobolka Shabeellada Hoose waa gobol ka tirsan sharci ahaan xalaal xaalaal loo xalaaleeyey waaye. United Nations u xalaaleeyo, IGAD u xalaaleyso, Ethiopia u xalaaleyso, Kenya u xalaaleyso, waa xaaraan la xalaaleeyey, wax kama qabno. Laakiin aniga waxaan doonaynaa Shabeellada Hoose, reer Bani Israa'iil ayaa waxay dhihi jireen: Muuse markaad noo intaad noo iman cariira ku jirnay, markaad noo timid waa nooga sii dareen. Hadda Shariif Xasan markuu asi yimid waa nooga sii daray. Saacaddan hadda la joogo telefoon ha loo diro marka iyo guryaha dhammaan baad iyo booba lagu hayaa. Waa koow aan ka baxo. Waxa ayaan dara ah, berita waxaa furmaya u malaynayaa shirkii Istanbul ka dhacaya. Shariif Xasan wuxuu wafdi ahaan u qaatay, u baxay, u diray laba qofood, Cabdulaahi Sheekh Xasan oo nin ma taqaannaa waa la yaqaana wuxuu yahay, iyo ina Caruush, inay maalaan Shabeello Hoose, inay maalaan ma reer Shabeello Hoose ayaa dad laga waayey ma dhinteen. Marmar baa waxaa is yidhaahdaa ma Shariif Xasan ma Araweelaba ma raggeed dhanba xaniiyo ka burburiyey, ma xaniiyaa ma tirtiri aawo dadka reer Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed aqoon-yahankoodii, waxgaradkoodii intaas ay wada joogaan in la iloowaa asigoo ku gogortamaya inuu Soomaaliya ma taqaannaa Koonfur Galbeed niman dalka aan u dhalan, nin ma taqaannaa Cabdullaahi Sheekh Xasan waa la yaqaana meesha u dhashtay, in Caruush waa la yaqaana meesha u dhashtay, ayaa wafdigiisii u diray. Taas waa ayaan daro, nasiib xumo, taas nasiib xumo ay noqotay. Laa baas, waxa u taalaa hooshaas dadka u dhashtay gobolka Shabeellada Hoose waxay ka qaadan lahaayeen arrin ayay u taalla wey. Waxa ayaan daro ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh shirkii Munich oo tagay khudbad oo ka akhriyey waa argagax bay nagu noqotay. Wuxuu yidhi dalka Soomaaliya waxaa lagu tababaraa Boko Xaraam. Walayaab, nin madaxweyne oo saas dhahaya xogaa aqligaa diidahaya oo dhulkiisa ku dhulkeyga Boko Xaraam baa lagu tababaraa, gaar ahaan magaalada Shanamarka uu yidhi. Maxaa ula jeedaa? Inuu ku xalaalsadaa macnaa askarta beeleedka meesha joogta inay boobaan, dhacaan oo ku beerlaxawse ka dhigta dadka waxay la dagaalamayaan, kuwa la dagaalamaya Boko Xaraam. Adduunka ayaa been u sheeguhaya, waa ayaan daro. Waxaa kaloo haddana macnaa awaar ah waxaan dhihi lahaa marka xildhibaanada u dhashtay Koonfur Galbeed, u dhashtay Dir, u dhashtay Biimaal, u dhashtay Digil, dhammaantood maxaniyaha laga ragay markuu Shariif Xasan u diray laba dadaan dhulkaan u dhalan inuu wafdigiisa raacdaa, waa ayaan daro. Xisaabtaasna waxay u taallaa maalinta la gaaro 16-ka, ama haddii 16-ka dhammaato meeshii lagu soo dooran lahay ayaga u taalla xisaab waay. Beriyaan haddana waxaa soo baxaysay mudanayaal baarlamaanka ku jira ee leeyihiin Shariif Xasan kalsoonidii baa ugula naqanay. Horta yaa doortay? Waxaa kalsooni looga dhaqanaya haddaad lilaahi idinka tahay waa iska soo bixi lahaydeen. Waa meel idin mushaahar ku qaadin, wax ood meel la xaraystay, meel raashin kaliya idin siiyaa. Waxaa ka fiicnaa lahay almeen inta mooshi aad ka keenina inaad iskaga soo baxdaan ayaa ay ila qumaneed aniga. Waa ayaan daro. Xasuuqii ka dhacay marka waa loo jeeda. Hadda caawa dagaal marka waxaa ka socda, booba ka socdaa intuu Shariif Xasan yimid weeye. Waxaa nasiib xasuuqii ka dhacay marka waa la og yahay xasuuqii ka dhacay gobolka Gedo oo Kenyaanka yeelaya madaxweyne iyo wasiirso iyo dowlad midna aan ka hadlin. Waxa ayaan daro ah prime ministerka Cumar Cabdirashiid idhal ee iraac lama helo. Aabihiisii markuu prime minister 64-kii ahaa wuxuu yidhi gacan wood baan ku dhiibayna, gacan qori. Laakiin ayaan daro inuu Cumar Cabdirashiid oo yidhaahdaa wafdi baan u diray, guddi baa loo saaraya. Guddigaa loo saaraya macnaheed maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa wax la hubo ma aha waay. Aniga waddanka cidlamaha cid dadka Shabeellada Hoose cid uma maqna, ceel uma qabna, intiina way idin sugaysaa. Waxaa idin jeclay walaalayaal inaa mataqaana midnimo hadda kadib baaq aan jedinaya. Shabeellada Hoose boobka iyo dhaca ka socda Yaa lagu tilmaamo beel kaliya, diimaal kaliya, dhammaan intii mataqaana oo taala Shabeellada Hoose ku abtirsata ayaa dhibka haysaa. Inaad midnimadii aad muujisaan. Intaas hadalkeena ka soo gabeeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bilaan iyo magalba kulligeena salaam. Bacd shee qodba yar dheer ma qabo. Aniga Shabeelle Hoosaa kusoo jeeda, qaas ahaan Shanta Caleema Daafeed. Shabeellahaasoo meel kasta ahaato dhibka hayside meel fayle ma jirto. Ile shalay iyo gaaraadna aniga shirar badan ha suubsanay oo ku waramaano Shabeellaha Hoose xaal shay isiila weelaaw. Shirka gunaandshay maa nagaday Shabeellaha Hoose ma haysato liader luunku dambooyo. Markii haddii aan waramo, Abanuur waramo, Cali waramo, wal mataraas hal qof liader in la helo. Tan lamaadne maysinka baraarujiyaye inay dadka caatifada lagu dhaafo. Shabeellaha Hoose haddii usoo tashadaaw Digil waa degan iyo degaanshayaa la dhahe. Digil iyo degaansha inay iska kooyaan oo almeeno heshiyaan, qalbi furnaan inay ka dhammaato jecla oo ah liader suubsadaan, waddan show ku tashadaan. Ninba degmadii usoo dhisado haya, nin meelkiin dhisaa ma leh, dowla ninkiin walkiin suubi hayta ma jiro. Hal ina ismaamushaa faydhe tan u horeyto haddii la helaa ankay Shabeellaha Hoose kulisho markii Jigil iyo degaansha iska tiirsanaadaan intaa lagu xukumo kore. Markii oo la arago wasiir ahaado, qofka ahaado, guddoomiye lacantaan maldoorka la dhaho soola. Aniga may soo jeediye tala ahaan Digil iyo degaanshay caatif al isku dhaafo, heliineen ninkii dhib qabo ilaa dhib may qabta dhaho inuu dubno. Haddii Afgooy walku dhiyo Daafeed linsoo hooro, marka lunku soo hooro Qoryoy linku soo hooro, haddii oo Daafeed uga sidoo kale te qalbi furnaanga fayle. Talada aan soo jeediyaa inuu Digil iyo Mirif leh oo kulli iska xirin markaas kooy korte. Digil oo isku hirinne Mirifle ma kooy koroba. Digil horta naftiis horta iska toosino fayle oo iswalaalsano, isku warqabno. Hadda intaa la kooyi, inta dii la kooy may faylnaaytay ninba loo magaashay inuu sheego oo meelii ku kooy meesho eh lisbarado beri kuma intaa ku bahaane. Haddii banaanka nimba oo beslo meelii ka dhamaato warka malfadaaw almeena wax daacad noo eh beledkun wal inqobada korne una duqowna isin dhalinyaro etiin Digilka kusoo jeedaa iyo degaanshay mayl fadeew inuu wal liin qabado. Marka aniga maamulkan hore awalna dhib le ka jirnay ilaa Maxamed Siyaaba, haddana dhibkii le ka jirnay ilaa dhibkaa shalfaylnaayi kaas ma eta walba aamaasi ninka ninkii baay haytile adiga dhib sheegadee. Marka anu baahi mana qaban. Yarka haddii iskool dhammaayo, dugsi qur'aan dhammaayo, meel bahaa la dhehee ee macallin qur'aan nagadee ama walaa nagadee malma waayaa dadka una dhibaato ma soo aragnay. Ilaahay way ku togana dhib Ilaahay noo koriyo. Hadda beledkii halaabay, gabdhooshaa la kufsado hay, dhibaa jire, qofaa la isku hiridee, nin soo deyi koro male nafta adilkiin soo teleefonaaraya beeskii widi waaye si dhibkaas lagu bax waaye. Waqaalan naqanoy, is warqabnoy, heliinoy dadkan inta soo abaabulina. Ilaahay jasaakallahu khayr asiiyo arrintuun soo abaabuleen. Ilaahay maykii buraarjiye iyana ka inka dareeya shirkuun shirshay inuu Digil iyo degaansha isa sheenaan, hal liader lagu dambooyaa oo la suubiyo, contribute la suubiyo, toban toban shilin, shan shan shilin laisku aruuriyo oo qolo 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 degmo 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 laisoo aruuriyo. Dadkii dhibaataysan, masaakiinta, dadkii goroobayaasha, ninkii dhib qabo in dhibkaas lagu baxo. Buunto dubti guduntii la dhigaa gadaa bees lagu aruuriyey. Dadka deegaanka Afgoyle ma ahayne, dad kale nafta Digil kalena beesoo lagu aruuriyo hayti. Marka islenila uno intaan ku bee kuraa lahaada haddii doogay dhaafay iyo canaanne moo eh kuraa lahaada. Kheyr iyo caafimaad siin rajeeya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baad u mahadsantihiin Cali Cabdibaaba, aad baad u mahadsan tahay gudoomiye. Inta barnaamijka isku soo dubriday iyo intii kasoo qayb gashayba mahad balaaran baan usoo jeedinayaa, waad mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aniga waxa waaye gobolka Shabeellada Hoose ayaan kasoo jeedaa, gaar ahaan magaalada degmada Afgooye.
Waxaan jeclahay laba shay inaan ka hadlo dhibaatooyinka faraha badan leh ee degmada dulsaaran. Degmada waxaan horta fariin halkan ugu gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu xukuumaddiisa isagaba uu ka dulqaado dhibkan ay ogyihiin ka jira magaalada Afgooye iyo guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose. Waa gardaro garab og baan leeyahay aniga oo lawada og yahay dhibka ka jira. Isagoo oo arintaasi loo soo gudbiyey wasiiradii iyo xildhibaanadii ka soo jeeday ee halkaas u soo gudbiyeen, aan anaga ka wareysanay, uu ilaa haddeer waxba ka qaban. Waxaan ka codsanayaa mudane madaxweyne arrinkaasi inaa ilgaar aad ku fiirisid, aad wax ka qabatid. Tan labaad waxaan la hadlayaa oo si qoto dheer aan la hadlayaa waa Shariif, waa guddoomiyaha ama madaxweynaha Koonfur Galbeed, waa Shariif Xasan. Shariif Xasan, waxaan kuu soo gudbinayaa inaad degmadaasi Afgooye iyo gobolka Shabeellada Hoose dhibka ka jira mas'uul aad ka tahay. Macnaha ismaamul goboleedka ma ahan dad kale aan gobolka u dhalan inay maamulaan, ma aha. Dadka u dhashay waa inay maamulaan. Degmadii waxaa ka jira kufsi, waxaa ka jira dil, waxaa ka jira dhac, boob, sadbursi. Waayay u noqotay? Waa inaad su'aalaha ka soo jawaabtaa. Degmada dad bay leedahay, culamaa udiin bay leedahay, indheergarad bay leedahay, dhalinyaray leedahay, haween bay leedahay, caaqil bay leedahay. Maxaad ugu dhiibi weyday dadkaas? Inaad u dhiibtid bay ahayd, ma ahayn dad aan u dhalan inaad keentid. 18 muxuu ahaaye guddoomiyaal baa ka jira oo xafiis madaxeed ah, mid ka maamula ma lahan. Dadkii beerahooda ma aadi karaan, gabdhihii yaryaraa ma bixi karaan, waa la kufsanaya. Raggii ma bixi karaan, madax furashaa laga qaadanaya. Maalin dhaweed qolo intay wiilal yar soo ururseen bay waxay yidhaahdeen anagoo gacmo maaragtay waxaan ku soconaa waxay calan cad, waxaan rabnaa nabadgelyo. Nabadgelyo kama jirto magaaladii. Waa la garaacay, mobayladii baa laga qaatay, xabs baa lagu taxaabay. No, that's not fair. Kugu raaci mayno annaga. Waxa weeye go'aan baan kaa gaarnay. Waxaanu kuu sheegaynaa oo si qeexan oo caddaan ah oo aan geed looga soo gaban aan kugu sheegaynaa, nimanka aad geysay ee degmada xukumaya amiin waa inaad ka qaadaa. Saraakiil baan leenahay annaga, saraakiil baan leenahay. Waxaan kuu sheegayaa si qeexan oo bayaan ah oo muxuu ahaye aan geed looga soo gaban aan kugu sheegayaa, ka qaad. Amiin ma lahan, uma dhalanin degmada. Degmada annaga saraakiil jenaraalaan leenahay, waxaan leenahay mas'uuliyiin baanu leenahay, u dhiib. Aqoon-yahanaan leenahay, degmadeena u dhiib. Buundadii baa jabtay, taswiirteeda idin tusayaa. Buundadii waxa ka gudbaa la waayey. Amiin baa saddex muxuu ahaye koox yar intuu halkaa fadhiisiyey, baad bay ka qaadeen, canshuur bay ka qaadeen dadkii magaalada u dhashay. War boqortooyada Geladi baa la yidhahdaa dadkaas, magac iyo baal dahab bay ku yaaliin dalka Soomaaliya, waa laga yaqaanaa, waa dad soo jireen ah, taariikhda waa laga yaqaanaa, gobolkaas waa laga yaqaanaa. Ha ku ciyaarin taariikhdooda. Shariif, waxaan ku leeyahay ha ku ciyaarin. Waxaan ku sheegayaa oon haddana kuu sheegayaan oon mar walba kuu sheegayaa, dulmiga ka jira ha laga qaado. Waxa weeye Ilaahay subxaanaha qaadirka Fircoon buu soo dejiyey. Fircoon wax ka xun ma jirin, wuxuu sheegtay ilaahnimuu sheegtay, ma garatay? Dadka jooga way ka xun yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: waid najaynaakum min aali fircoona yusuumuunakum suu'a alcadaab yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wafii daalika balaa min rabbika alcadiim. Kuwan way ka xun yihiin kuwa jooga, beesha joogta waa beelo weeyaan, beelo oo meel ka soo guuray weeye oo annaga xoog nagu haysta. Way ka daran yihiin, raggiina way garaacayaan, way dilayaan, dumarkiina way kufsanayaan. Ciyaadan billah, ciyaadan billah, wax laga yaabo way ka xun yihiin, Fircoon bay ka xun yihiin. Fadlan waxaan ku leenahay degmada dad bay leedahay, dadkeeda u dhiib. Haddaad u dhiibi weydid, waxaan kuu sheegayaa, ya anigu Saare Maxamed Cali baa la yidhahda, Saare Xaaji baa la yidhahda. Waxaan kuu sheegayaa qurba joogta afkood baan ku hadlayaa ee u dhalatay gobolkaas Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, boqortooyada Geladi. Waxaan samaynaynaa, waan iska dhicinaynaa dadka beelaha u dhalanin aad adiga halkaa u dhiibtay ee 18 markay laba Geladi ka tahay 16 aad ka keentay beela aan la garanaynin. Waan iska qaadaynaa culayskooda. Haddaad naga dulqaadi weydid, waan iska qaadaynaa. Ha, waan iska dulqaadaynaa. Waxaana kuu sheegayaa haddii xukuumadda dowladda Soomaaliya federaalka iyo adiga oo maamul goboleedka ah aad ka qaadi weydaan, waxaan idin sheegayaa meesha inay noqonayso dagaal sokeeye, dagaal sokeeye noqonaysaa. Ninna nin kama xoog badna, waan iska dhicinaynaa.
Marka waxaan hadalkay kusoo gabagabaynayaa, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta aadaad u mahadsantihiin runtii sidaad igu soo dhaweyseen. Dadkii aan matalahayn waanu sheegayaa kheyradan iyo farxaddan socoto. Waxaan ii sheegaa, Soomaaliya waxaa ka socda dulmi aan loo dulqaadan karin. Waagii Talyaaniga had gabadhan waxay ka dhawaajisay boqortooyada Geladii ay dhahday. Dagaalka Talyaaniga dadkii la dagaalameen dadkaasay ahaayeen. Dagaalka Talyaaniga waxaa la dagaalamay Nasiib Buundow ahaa. Waan ognahay gobollada dhexe Talyaaniga markuu ku soo degay, boqorkii meesha joogay ayaga waa isyaqaaniin, 1500 liira lagu gatay, caddeentoodan waa la hayaa. Sheekh Sakhaawudiin ilaaha dhaafo, oojigi reer Baraawow ahay, gobonnimada uu keenay waa laga tallaabsaday, wana waa loo tashtay. Soomaaliyana idinkaa idin talla 4.5 iyo degme iyo waa dulun. Xasan Sheekh waa maqloy aan filaya. Walaalkay Xasan Sheekh, deegaankaas waxbaad ku leedahay. 4.5 Soomaaliya kuma soconayso, degmana reer Puntland waxaan leeyahay kuma soconayaan. Maxamed Siyaad Barre nin ciidan buu ahay oo dictator buu ahaa, gobolow sameeyey, dadkiisa ugu daneeyey, waa la socnaa. Marka degma haddii la aado, macnaa reer Puntlandaa farxayaan, taasna waa dhibaato. 4.5na raggan kala reer maaragtay Mudug ayaa farxayaana la yidhi. Soomaaliya dhibkaasaa jira, yaana loo tashanooya annaga qabaa'ilka koonfureed. Waxaad ka samayn lahayd idinkaa taal, idin taalla. Meesha arxan ma jiro, naxariis ma leh, diin ma leh, dadnimo ma leh. Idinkaa la idin tashtay, wan waa laga dhabaynaya. Laba shay baan dhaha: dowladaha imaanayaan ama maalgelin ku samaynayaan, annaga ma rabno islaan inaan far ku faagno, inaan la dagaalanno, inaan cayno. Dhulkaas ma imaan kartiin, odayaasheena iskale, anaga odayaalkiina soo mithilena aan nahay. Reer goleed dhulka kama yeelayo. Raggan Kismaayo haystaan xaaraan weeyaan. Haddii Villa Soomaaliya raalli oogu noqotay, anagu dadkayga ma ogola. Banaanbax baan ku samaynay America, UN, United Nationka waanu sheegnay, waraaqaan u dirnay. Macnaheedu maaha inaan ka aamusayno. Marka arrintan Shabeellada Hoose waana dhibaysaa, waayo dadkayga wey, waa dad beeraley ah oo masaakiin ah oo maslaxad ogol. Haddii kale maba imaan lahayna dadkan soo duuleen buuraha hay booqan iyo Nugaal iyo kuwii ka soo duuleen dhulkan ay u soo duuleen. War kaali ku noolaada, laakiin not this way. Marka iska hadalna macno ma leh. Annaga dhulkaas awowyaalkanay ku soo dhinteen, Talyaaniyay la soo dirireen, Ingiriisay la soo dirireen. Haddii idinka qariseen, annaga waa soo saarnay, caalamka fartan u saarnay, shaxdina waan tusnay. Nin maanta America joogo ama Canada joogo ama Australia joogo oo maanta xanuunkaas haynin ma jirto, oo Ingiriis joogo maba jiraanba. Dadka Villa Soomaaliya, Xasan walaalkay madax u ah, ma soconayso arrinta Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaa ka socda waa taqaanaa. Lixda Shiidle banaanbaxay ku sameeyeen, waa diideen, waa lagu khasbooyaa. Codkooda waxaan leenahay ku adkaysta. Maxaan ku haysan jirnay Suldaan Rashiid? Waxaan ku leeyahay ragnimaa samaysay, waxaan ku leeyahay ku adkaysta. Nimankan waxay yihiinaba iska yarba, tashilay u baahan tahay. Haddii maanta inta aad ku jirtaan aad tashataan, waxay yihiin male. War ummadda Soomaaliyeed, Soomaalinimadii dhulka lagu daray miyaadan u jeedin? Prime ministerka waxaa qabsaday waa la socotiin, madaxweynaha wuxuu qabsaday waa u jeediin. Where is Somali? Sheekh Sakhaawudiina kacaankiisa waa inuu soo toosa.
Idinka Shabeellada Hoose ama Shabeellada Hoose haddaad tihiin, idinkaa samayn kartiin, berkaa idinka abi isir aad ku leedihiin. Marka walaalayaal, hadalkayma ku dheeraanayo. Waxaan leeyahay ilmo Nasiib Buunde oo America jooga waran u sheega, waxaan hunuhunudan dhaafa, wareer wareerkan dhaafa, idinkiin iyo gibil adkiin iyo gibil madowgiin iyo kulligiin fadhiista. Niminkan maalin cadaa aga baxayaan Soomaaliya. Dad ma aha kuwan, dugaagna ma aha. Waa in laga saara dhulka Soomaaliya, waa inay Soomaaliya usoo noqotaa. Soomaaliya farihii waa ka baxeen. Xasan waa ay maqlooyaan filaya, prime ministerkan waa ay maqlooyaa, shilin baa u daran. Walaalayaalow, annaga haddii reer goleed nahay, waxaa naga go'an in Soomaaliya xur ka dhigno. Asalaamu calaykum.
Marka historiga haddaad dib u fiirsaan, marka wax kasta haddii la fiiriyo oo historiga background haddaa dib u raacda siyaasadda, wax kasta waxa waaye waa cad waa. Boqortooyada hadda gabadha ka sheeganaysay, aniga hataa buugaa ka akhriyay historia dheer, naag oo waxaa qortay Ingiriis ya gabadhaasaa qortay history weyn ay kuleeyihiin Afgooy. Maanta haddii la dhaha Afgooy oo dhan oo dadkii waxa u ahaa boqortooyadii ka ahaa oo la dhahay laba kursiga meesha bes ay ku jiraan, xoogaa waxa laga calool xumaado waa runtii. Waxa waaye waxyaabaha qaarkiisii waxa waaye cadaal xumada hataa eedo ah, laakiin wax xad dhaaf ah markaa aragtid xoogaa waa ciishoonaysa runtii. Markaan aan sheegno, marka dadkii oo lahaa oo boqortooyadii lahaa oo maaragtay gumaysigii la dagaalamay, gumaysigii oo Talyaaniga la dagaalameen, historiga Ingiriiska la dagaalameen. Marka historigaas waxaa loo baahan yahay in la xuso. Gabadhaas waa aad iyo aad taariikh fiican ay sheegtay, waxyaabo badan ayna soo xasuusay oo ah in maaragtay historigana dib loo fiiriyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta hadda maanta dhan haddaan hadalno waa it didn't make any sense, wax qiimo ay samaynaysa malaan. Maamulada la sameeyeyna waa ujeedaan. Federaalka marka la sameynayo, what meaning federal? Nin kasto maxaa la federal garaynaya? Soomaaliya horta ayadana waa yar tahay. Haddii aan federaalki sameynay xataa waa federal clan, qabiilaa la sameeyey, qabiilkiina loo sharciyeeyey. Haddaba dadka kale qabiilkooda nin kasta meesha uu degan yahay waa maamulaa loo sameeyey, maamulkiisa asaa samaystay, qof loo sameeyey malaan. Keeni maxaa kalifay in annaguna loo sameeyo? Annaga raalli ka ah kama hadlin, mana ka hadlayno. Tan Shariifka markii oo la sameynayay, ummad badan oo annaga naga mid ah haddaba inta ay joogaan ayaa u ololeynaya. So the consequenceska oo hadda jiro way ka mid yihiin. Shariif markuu samaystay, wuxuu u samaystay sida company asaga uu leeyahay waay. Koonfur Galbeed maqashaan, it's not Koonfur Galbeed nidaam ma ahan, waa company Shariif uu leeyahay. Wuxuu u samaystay kambaniga nin kasta meeshiisa saa maamulo. Dad waxaana loo keenay meel kale laga keenay shaqo doonad. Nin kastoo shaqo raba kambaniga Shariifku u tagaa, Shariifku waa u saxiixoyaa. That's the company. I'm not saying just maamul iyo nidaam iyo dowlad iyo waxa ku tilmaamaystaan dhan kuma tilmaamayo. Waxa iska celin marka in la iska caabiyo, la iska celiyo waayo. Wax la ixtiraamayo ma jiro, ixtiraamka asaa ka baxay. Ma fahamtay? Dhulkeennii asagaa gadanooy, broker waay. Nin kasta danihiisa gaarka ah ayuu wuxuu u samaynayaa sida uu ku gaaro dadka iyo dhulka iyo kulli iib waay. They don't care, you don't care anything. Runtii markaan idin sheego, laakiin markaan qarino isu imaano aan dhahno ma arkino, wallaahi xaggaan ka baqaaya iyo Shariif inta dowladdii wax laga baqaayo ma jiro. Dowladda ma jirto meesha laga caabinayso. I'm telling you truth, runtaa idin sheegaya. War dadkii aawe sharaftii iyo karaamada lahaa awowyaalkeenii aawe? Waa lagu tumanoyaa. Waxaana loo keenay bastaarda aanan ka sayn meel laga keenay, asagaa maamulo dhulkii. Shariif ninkii uu ka baqaayo danihiisa gaarkaa lacag siinayo ayuu la macaamiloonaya. Adiga waxba ma ku arkaba, ma fahamta? Adigii dhulkii iska lahaa wuxuu ku leeyahay inta iga leexa. Sida ay sheegaysa 18 qof, haddii laba qof ay dadkeena ka noqdaan, 18 ay yihiin mustawrad ay yihiin ama dad shaqo doonad ah oo warqadahooda wato. Ya akhi, ya ikhwaani, runta aan isu sheegno, yayna noqonin shirki markino hal mar inaan isu imaano aan qiirad iyo markino sambaati kale inayna qaado, nin kasta markino uu qayliyo uu baxo. It didn't make any sense. Waxaan ha loo kaco, ha la iska celiyo, iska celinay rabtaa. Nidaamkeenni iyo maamulkeenni Shariif wana gaday, wax ma ka sugayna asaga. Haddii asaga aan wax kasii sugnan waana sii gadaa le. Waxaan u dhashay Shabeellada Hoosaa u dhashay, waana ka qiiroonaya waxyaabaha lagula kacayo ummadayda, dadkayga, ma fahamta, dhulkayga. His for sale. Ummad kala imaaday meesha, ayagaa la dejiyey. Shariif markaa la hadasho wuxuu ku leeyahay maya, hadda xal dadkuwan kasi sabaane horta wal yar iyo siinoy firi ho iyo siino, ho iyo siino obsan siino iyo la hadan dhulkii. Waa wax hadda annaga aan sharciyeynayno.
Marka inaan sharciyayno marnaba raalli ma ka yihi. Aan u kacno dadkii dhulkii, ma fahamtay, sidii lagu badbaadin lahaa. Badbaaday taagan tahay, ma taagno inaan isu imaano, aan wada hadalno, aan baxno, ma aan badbaaday taagan tahay. Dhulkeennii sideen ku badbaadsanaa, aan uga badbaadsanaa the monsters? Waxaan ku tilmaamaya monsters wey, waa dadaan raxmad lahayn. Ma fahamtay? Ummaddeeni baahan ummad kale loo korkeenay, ay Shariif dhinacyada ay ka taagan yihiin. Meel kasta, shir kasta uu tagana wuxuu leeyahay, dad kale markay hadlaan waxay ku leeyihiin they acting, waxay matalayeen dadka ay ka imaadeen, dadka yaga dhulka aan ka imaanay. Shariif wuu soo istaagaa, dhulkuun mar le wiinya shal degay, Soomaalidan ha imaado. Ma fahamtay? Yaa akhi, ikhwaani, iska celina wax ku leedahay, hadalka ma badinaaye, Shariif ha la iska celiyo.
Meeshaan hadal badan looma imaanin. Saa ula socotiin, Koonfur Galbeed, saaxiibkay Cali iyo aniga waxaan nahay dadkii u soo halgamay Shariifka inuu saddexda gobol helo markuu lixda lagula tartamayay. Waxaan u soo galnay dagaal badan. Magaaladan London la yiraahdo dad badan oo naga soo horjeeday, hadda qaar wasiiro uu ka dhigay xataa naga soo horjeedaa joogeen. Waa u dagaalanay Shariifka inuu noqdo, inuu helo saddexda gobol. Waxaan xasuustaa mar aan ugu mahmaahnay dadka gobollada, saddexdaas gobol waxay u baahan yihiin hadda inay maamul helaan. Sababtaan u leeyahin hadda inay maamul helaan waxaa waye lixda gobol ma heli karin markaas. Marka waxaan leeyahay lixdan intaan lixdaasi aan u cararayno, saddexdan inaan weyno, weliba special in gobolka Shabeellada Hoose oo ogtihiin meeqa ataagaa ku yimid. Shabeellada Dhexaa rabtay inay ku darsato, gobolka Banaadir lafkiis waa rabay inuu ku darsado. Waxay iska noqotay meel lagu taabsado, dadkeeda la ogaa dad masaakiin inay yihiin oo wax kasta iska ogol. Laakiin annaga ujeedadeena waxay ahayd markaa Digil Mirif in la mideeyo ee isaga uu nooga dhow yahay. Hadda nasiib darro waxay ku dhacday waqti kadib waxaa ogaanay Shariif Xasan hadda inuu hanan waayo gobolkii, dhibaatadii ay sii korodhay, dhibaatadii maalin walba maalinta ka sii dambaysa ay sii kordhayso. Annaga ma rabna afkii aan shalay ku ammaanay Shariifka inaan ku cayno, laakiin waxaan u sheegaynaa dhibaatadii shalay taagneed mid ka weynaa timid hadda oo waaba ka sii daray. Dadaan gobolka u dhalanaa loo magacaabay meelo badan, dhibaatooyin badanaa taagan. Marka runtii in loo isku sheegaa fiican, gobolka uma baahna Shariifka in la dhaliilo, wuxuu u baahan yahay gobolka inuu ka go'o labada gobol oo kale. Waa isku filan yihiin Baay iyo Bakool. Shabeellada Hoosena ay noqoto si gooniya, ama Banaadir ha nacdo ama gobol gooniya oo iyada isu taagan oo hoos tagto dowladda federaalka. Sababtu waxay tahay dastuurkaa qoraya, dastuurka Soomaaliya wuxuu qorayaa gobolkii aan rabin gobol inuu ku darsamo wuxuu isku taagi karaa gobol ahaan si gooni ah, wuxuuna hoos tegayaa dowladda federaalka. Marka xaqa u leenahay inaan gobolka inaad dhahtaan gobolkan Shabeellada Hoose uma darsami karo Baay iyo Bakool. Waa aragna Baay iyo Bakool, waa mahadsantihiin walaalaheen. Waxaan leenahay hadda gobolkan Shabeellada Hoose wuxuu noqonayaa gobol iskiis isku taagan, isaga maamulku samaysanaya, dadkii u dhashana is dooranayaan. Saasii macsalaama.
Waxaan maanta sharaf weyn u ah dadka Shabeellada Hoose iyo dadka kale taageeraan inaan meesha la isku keeni aan ka hadalno xuquuqa aan leenahay. Annaka reer Shabeellada Hoose haddii nahay dad hadal badan ana manahid ya dad oo bunduuq qaadana manihid, mana qaadeno, aabbaheen ayaa qaadin. Annaga guryahaan joogni, weliga guri ul xataa lama qaato ya. Hadda laakiin insha Allah haddana ma qaadeyno. Waxaan rajeynaa dadkeena walaalaheena Soomaaligii oo hadda AK-47 ay barteen inay ku celiyaan meeshii laga soo qaatay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa inaan meesha ka sheego dagaalka sokeeye soo dhacay Soomaaliya sabab ay leedahay waa ma aha wax oo lama filaan soo dhacay, ma aha wax waa lagu talagalay. Haddii aa xasuustaan 76, 78, markii saddex maaragtay askartii ay Etoobiya ay iskuga ay kulmeen, la dhihi jiri Kulmis, waa la yaqaanaya waay kuwaas, kuwo kale waa dhintay, Allah u naxariisto. Ha waxa way Generaal Cidiid buu ahaa, ha Cabdullaahi Yuusuf. Anaga waxaan aqaana inuu yahay Generaal Cidiid, Cabdullaahi Yuusuf iyo kii kale Cumar Jees. Ha dadkaas ma tegin xagga inaa Soomaaliya dhibaato u keeno, ma tegin. Waxay u tageen, waxay naceen dowladda, askartii ayaan xaqi u maamuleen. Waxay rabeen Inay ka dhigaan dowladda shiviilka. Marka laakiin yaa u tegi waayo? Waxaa la u tegay Amxaara. Amxaarana waxay rabaan Soomaaliya inaa afgembiyaan. Markii talada la siiyey Amxaaradii, waxay okay, waa la caawinay dadkan, waa yimaadeen waddanka. Markay imaadeen waxay rabaan Siyaad Bare iyo wixii inaa maaragtay soo dowladda kiciyaan. Laakiin Amxaara ma imaanin Siyaad Bare inuu ku ceriyo. Amxaara uu yimid inaa askartii xoog badnaa inuu dudumiyo. Laakiin Soomaaligii ma fahmin markaas. Anaga yani dad oo maaragtay Soomaali iska sahal waaye, laakiin dadkii ma fiirsanayo, waayo Soomaali ma akhriyaan. Soomaali kasto maba akhriyaan. Hadalkooda waxaa way sheeko maaragtay iyo wax la yiraahdo gabe iyo maaragtay ya. Marka cilmigaana dhan intaas ayuu ku xiran yahay. Marka dadkaas markii Soomaaliya ay yimaadeen waa dadaaleen, dadaalkii waa dhacay. Dagaalkii Soomaaliya qof kasta waa taabtay, magaal kasta waa galay. Aniga haddii aan leeyahay usra kasto, yani reer kasta waa gaaray.
Dhammaan caawa halkan waxaan ka salaamayaa walaalahayga oo igala tirsan gobolkeena Shabeellaha Hoose. Aad iyo aad ayaan ugu mahadsantihiin kasoo qeybgalka shirkan caawa aad kasoo wada qeyb gasheen, gebi ahaan dadka ku abtirsado gobolka Shabeellaha Hoose. Waana mahadsantihiin walaalayaal. Caawa kulankeena meeshaan iskugu imaanay wuxuu yacni pointigiisa uu ahaa uu ku saabsan yahay dhibaatada ka jirta gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolka Shabeellaha Hoose oo dhibtiisii ay soo noqnoqotay, soo noqnoqotay, soo noqnoqotay, uu noqday dhul aan cidna u maqneen, dadna u hadlaynin, cid yacni dugaaga xoog oo eyga Xamar socda dhagax xataa ku tuuraysa aad mar lamaad ku tuurtay, hal qofaa xataa damiir lahaa ku leeyahay yacni eygaanayto war tuuryada ka dhaaf, xayawaan Ilaahay abuurtay waaye. Maanta eygiyaab xataa naga sharaf badan unuka. Waayo isbaara meel kastee noo taalaa, gabdhahayna guryaha laga baxsanoo laga kufsahooyaa, military dharkiisaa la labisanaa, markaa la tagaa dowlaa nahayaa la leeyahay. Adduunyada ma dhicin dowlada oo militariga oo Afgooye, maxaa la dhahaa, Afgooye iyo number 50 iyo Markale iyo Shalaamboodle diyaar u ah dhinaca inuu ka baxo oo Jowhar aadi waaye. Yaa sheekh, yaa sheekh, dadka dad jaahila ma aha, xayawaano ma aha. War akhligaad idinka intaad beesa ku dhiibteen ood Villa Soomaali ku fadhiisateen ka badanaa niilaga leexi, cilmigaa la yaqaan, jaahil ma joogo. Waxaad samaynaysiin falkiisii waa niila arkoohayaa, laakiin waay qof kastaba horta wuxuu waaye damiirkiisa ayaa cadaabo. Ma fahanteen? Kolka dhulkaaseyto annaga dadka Shabeellaha Hoose haddaan warka usoo jeediyo, waxaa layidhi balaayo ku haysato eebo eebo ma looga baxo, balaayo ku haysato eebo eebo ma looga baxo. Shariif Xasan tiri saddex jeer ayaan TV u istaagnay, aan dhahnay, baaq u dirnay, aan dhahnay ka iska bedel waxaad ku socotid, annaga dan nooma aha. Kow Shabeella maxaa la dhahaa, gobolada dhexe dad laga soo wadaa, wasiiro iyo xildhibaano ayay ka noqonayaan deegaankeena. Maxaa anaga cilmi wax leh dhan ma jooga miya? Dad ma jooga miya wadanka? Dad ma haysano? Wax yaqaano ma haysano? Zero level maan taagannahay? Jawaabta waa may. Ma fahantay? Wuxuu noqday dhulkeenii dhul business ku socdo oo gobol gobol loo iibsanayo, gobol gobol. Laakiin taas ninka maanta maskaxdiisa geliyey oo kursi inta ku fadhiistay lacagta maaragta hoos iyo hoos ka qaadanayo waa dhunsantahay. Waxaan leeyahay soo noqo, haa, soo noqo. Shabeellaha dad masaakiina ku nool, laakiin dad adiga afar talaab ku dheer baa dibadda u jooga, human right-ka kula taagsa karo, waraaqihiinina adduunyada meel kasta inaan diyaarado u raacni gey karno, human right-ka xaquuqday leeyihiin niila soo saari doono. Maxkamadda Heeg ayaa idin sugayso. Shariif Xasan, Shalay anagoo raali aheer London haddaan nahay, ya sida aad company adiga soo aruursatay camal, hal nabar baa ku siinaya, hal nabar ku caleema saaranaya, hal nabar ku ogolaanay. 20 meelaan London lagaaga sacabatumay. Maalinkaan ku dooranaynin waxaan kuu dooranay xaqeena inaad soo dhicisid, xaqeena inaad soo dhicisid. Maanta Turkiya dad u diraahaa tiri, lama qofoodoo gobollada ka mid ahayn ayaa dirtay. Wasiiro annaga nagu abtirsado oo gobolkeena u abtirsada ayaa joogo. Maxaa u diiday kuwaa? Mana mitilaan dadka baxay? Jawaabta waa maya. Yaa jaahil eh, anaka iyo adi hadda waayo. Isweydiinta taas waaye, isweydiinta taas waaye. Mii fahantay? Dadka Shabeelaha Hoose oo maanta horteyda fadhiyo iyo kuwa TV-gayga dhegaysanayo oo warkayga ha dhegaystaan. Waryaada, shantaada nimay kaa celin, shan adoogaa kaama celisaa layiri. Cawada ka bilaawtay Shariif mana sheegta unuka, mana rabno. Shabeelaha Hoose magaalo madaxdiisa Marka waaye, Marka waaye, markana waraabaa cunoohaayo. Kalsoonidan waa kala noqonay annaga.
وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan filayaa ummadda hor fadhisa iyo kuwa ay iga daawan doonta TV-yaha, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan halkan tacsiyo ugu dirayaa dadkii ku waxyeelooway ama ku geeriyooday magaalada Afgooye, Marka iyo number 50, maxaa la yidhaahdaa, iyo jidka u dhexeeya Baydhabo iyo Xamar dhexdooda. Waxaan rabaa intii ku dhaawacantay na Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leeyahay inuu Ilaahay caafimaad deg deg siiyo. Waxaa macnaha waa dulmi waxay wax ku noqdeen. Aniga waxaan runtii aan rabaa, waxaan nahay dad muslimiin ah ee diinta Islaamka ku abtirsada. Diintuna waxay noo tilmaantaa dulmiga in layska dulqaado. Asalba meeshan waxaa ka jira dulmi ayaa ka jira dhulkaas. Waxaa moodaa inaanan war badan laga haynin gobolladaasi. Waxaan rabaa inaan idinka siiyo sawir yar. Waxaa laga yaabaa in gobolka Baay aad la leeyahay wax badan baa dowladda u qabatay ama Shariif Xasan u qabtay. Shariif Xasan waxaa idin sheegay hal sana iyo dhowr bilood uu jooga, weli shacabka Baydhabo ma uusan arkin. Intuu soo hor istaagay shacabkiisa weli lama hadlin. Maadaama shacabkii uu joogay uusan weli arkin, ma mathalayo, mana oga magaalada wax ka socda. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego, waa magaaladaasi xabsi kor ka furan wey magaalooyinka oo dhan. Annagu Baay iyo Bakool waxay nagaga roon yihiin, haddii daruuf jirto elaboor baa diyaarad baa loo raaca, laakiin ninkii Xamar ka degto Afgoy u soco diyaarad ma raaci karo. 30 kontaroolna waa loo dhigtay, waa la furanayaa. Hadda waxaan arkayay runtii Afgoy message laiga soo diray iyo kamera duubanoo la soo diray, waxaan ku arkay in la yidhaahdo lacag ama gabar soo deji. Arrintaasi ma aha arrin been abuur ma ah. Maamulkii dowladda ayaa jooga ka warramaya arrintaasi. Qof kastoo muslin ah Soomaaliyeed inuu ka danqado, ka dhiidhiyo waajib weeye, inuu diido arrinkaasi. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego wax yar. Waxaan rabaa inaan idin sheego oo idin tilmaamo, waxaa ugu dembi badan xildhibaanada gobolka Shabeellada Hoose iyo wasiiradooda. Haddayna iscasilin, waxa weeyaan dulmi weyn bay gobolkaas ka galeen. Waxaa la rabaa inay iscasilaan. Sababtaan u dhahay waxay tahay, magaalada Afgooye waxaa ka dhacday gabdhihii in la diri waayo, hooyo 80 jir ah tarmuus inta loo dhiibo la yidhahdo webiga ku soo dhaami, gabadheeda ma bixi karto, waa ayeydii baa la leeyahay soo dhaami. Inkaarta intaas ka weyn meel ay ka jirta ma taqaaneen. Dadka waxaa lagu leeyahay Soomaalinimo, meesha Soomaalinimo wax la yidhahdo ma yeesho. Dulmi ayaa jira.
Xasan Sheekh waxaan ka dhageystay xalay nin iisoo diray, ma aragtay, YouTube-kaasoo ka hadlaya kelimadaas. Waxaan filayaa waa markuu madaxweynaha Soomaaliyeed ahaa buu duubay, hadda ma ah. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay askariga dhigta isbaaro dhigta waxaa mas'uulka ah taliyihiisii ayaa loo tooganaya, asagaa diray buu leeyahay, asagaa hadlay, waa duubantahay. Markaasi waxaan filayaa waa madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa saas uu hadlay. Waa intaan la khaldin wey. Aan hadday jirto codkiisu yahay oonan been abuur lagu samaynin, nin Soomaali ah oo xalaal ah buu u hadlayay markaas. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego, haddii markaan Afgoy diyaarad loo raaci karin, namber 50 haddii loo raaci lahaana loo diiday, markana markii horeba elboor loo dhisin, Baraawana aan elboor loo dhisin, waa balaan fog. Markaan gobolkan balaankiisi balaan dhow maaha, waa balaan fog, aad u fog oo aad u qoto dheer marka fiirisid. Waxaa kaloo hadda sida uu leeyahay dadka walaalaha intaan ka maqlayay ay leeyihiin dadkaanu dadka hadda yimid dhibka maxaa keenay? Kuwo ka hor oo abaar soo baabi'isay baa inta la dul keenay, dhabarka la saaray, beere loo gooyey, dowladda laga ogolaatay. Maxaa dhacay? Beledweyne webi baa ku yaalla, maxaa loo soo dhaafiyey? Oo maxaa Jowhar loo soo dhaafiyey? Oo maxaa loo keenay Shabeellada Hoose? Dadka Shabeellada Hoose ayaa ah dad dul leh, wax qaadan kara, ayagaa qaatay, mana ceebayn, waana degeen, dhulna waa siiyeen, waana walaalaheenna, ma la diidin, soo ma? Laakiin sabab baa loo soo dhaafiyey. Kuwa kale waxaa loo soo dhaafiyey ceeriinkay ku cuni lahaayeen, dhulka maba degi lahayn. War haddii dadkii idin dejiyey oo beeraha idin dejiyey hadda markaa inaad dulmigaas ku samaysaa ma xaqba? Xaq ma aha. Waxaa kaloo yaab leh dowladdu inaysan nabad rabin baa rabaa inaan idin tilmaamo. War dadkii jannamadii janna ma dhihi karo runtii, ninkii haween kufsado oo biyaha dadka gado oo dadka laaya jannan laga dhigaa. Kii markaa la dhibsanayo oo la diidanaa baa inta la waday gobolkii la keenaya, waa ninkii laga dacwoonayay. Labo, waxaa rabaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, annagu aqoon ku filan waa u leenahay. Waxaa u malaynaa Xamar iyo baarlamaanka waxay nasteen markuu Baydhabo aaday maamul goboleed loo sameeyey. Intii ka horeysay waxaa taagnaa waxa la yidhaahdo mooshin baa taagnaan jiray. Hadda marka annaga mooshinkii waa bedelmay, waxay noqotay inay tahdo dadka dhiiggiisa in lagu ganacsado, dadka dhiiggiisa in lagu ganacsado ayay maraysaa. Waxaa kaloo jira magaalada hadda ka socda Baydhabo, daraawaliintii Xamar iyo Baydhabo u dhexaysay inay mudaaharaad sameeyeen, waa loo diiday. Maxay ku samaynayaan? Jidkaasi gabar iyo hooyo mari karta ma laha, moobeel looma qaadan karo. Oo Sacad maxay tahay? Ciidankii dowladda waxaa samaynayaa la leeyahay, maha wax kale. Dadku waa la qasbayaa markaan, waxaa lagu qasbayaa dhib baa la qasbayaa in meel kale loo wada, meel baa la rabaa in la geeyo. Maxaa yeelay waxaa la rabaa Soomaaliya dadka jooga oo dhan inay la aakhiro beeliyaa la rabaa, diintooda lagu cayaaro. Maxaa yeelay laakiin waxaas qasab ah oo waajib ah in ninka hooyadiisa iyo walaashiisa hortiisa lagu kufsado waa dayuus, janno ma gelayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ogolaado ma aha, walaa dowlad walaa mooryaan walaa jinni kale, cid kasta inaan laga ogolaan way arrintaas. Waxaan rabaa markaan dastuurka la qoray ha la fiiriyo. Meesha dowlad ninbaa hadda runtii hadal aad macquula u dhahay, meesha dowladda kama jiraan, kambaniyaa ka jira. Kambaniyadan markaan in sidii looga hortegi lahaa waxaa la rabaa balaan in lala yimaado. Maxaa yeelay dowlad dastuur bay leedahay. Baarlamaanka dastuurkaasi Koonfur Galbeed waxaa u qornaa 95, 145 u maraya. Markaan dastuurkii qornaa maha kaas, waa arrin kale, waa hool kale wey. Annaga ma rabno inaan maanta dhan ku celcelino Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed Bakoolna wax uma hayso, Baydhabona wax uma hayso, Shabeellada Hoosena waxba uma hayso. Cid ay mathalaan oo maanta ay leeyihiin ma laha. Niman odayaal ah, nimanka Shabeellada Hoose odayaasheeda loo sheego oo uu ka mid yahay Warsame iyo ninkii la yidhaahdo Xaydar iyo maxaa la yidhaahdaa, nimankaasi gobolka ma mathalaan, mana tegi karaan, degmo ay tegi karaanna ma laha. Maraykankay ka yimaadeen. Annaga maxaa noo bannaan marka? Waxaa noo bannaan gobolka Shabeellada Hoose waxaa loo sameeyey golo la yidhaahdo website uu leeyahay, database leh oo ku xiran oo lagu aruurinayo aqoon-yahanka dadka dhulkaas u dhashay, saraakiishooda, Culimmadooda iyo salaadiintii xaqa ahayd oo gobolkaasi deganaan jirtay waa la yaqaanaa. Ma aha waxaan beenta lagu sameeyey. Waxaa sameeyey Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan baa sameeyey. Waxaan wax salaadiin ah ma aha, waa been abuur. Ha yimaadaan hadday salaadiin yihiin. Ninkii Afgoy ka yimid Afgoy ha yimaado, kii Qoryooley ka timid Qoryooley ha tago, kii Baraawo ka tagana Baraawo ha tago. Laakiin niman maxaabiis oo meel ku xiran salaadiin ma aha. Ninka reerihiisa la baabi'inayo oo dhulkiisa la gubayo oo ummad Soomaaliyeed islaynayso maalin aanan ka hadlin. Waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo dadka dhiigood miyuu kala duwan yahay. Gaalkacyaa dagaal ka dhacay, 30 diyaaradood baa ka degatay. Magaalada Beledweyne hadda dhib ka jira, wasiir iyo madaxweyne isu dhaafaya. War Marko oo 90 kilomitir jirtaa dhiig ku daadanaya, maxaa loo aadi waayo? Afgoy 30 kilomitir baa Afgooye jira, maxaa loo aadi waaye? Wasiirkeedii baa tegey, Saalax baa tegey, ninkii la yidhaahdo Talxa ayaa tegey, way ka hadleen, wax loo qabtay ma jirto. Maxaa markaan dhihi lahaa aniga? Waxaan dhihi lahaa iscasila. Waxay aad ugu sheekay haddaan ka tagno baa meeshaas ku dhex baxday oon waxba loo qaban. Annaga maxaan rabnaa markaan? Arrintan waa sahlanta haddaan annaga diyaar u nahay wey. Wax kale maaha, lacag ha dhiibin oo rasaas ha gadin. Waxaan furnay database aan samaynay oo petition ah. Nimankan annagaa dacweynayna. 20,000 oo qofaa laynaga rabaa oo saxiixday petitionkaasi. Hadday saxiixaan, waxaa laga mamnuuca Yurub inaysan imaan oo lugtooda soo saareen. Kow, waxaa laga ammaan helayaa dowladdan ma joogayaan, subaxay ka degaan hantidooda in la joojiyo. Annagay nagu xiranta inaan iska dayno, inaan oyno ma ah. Waxaa laynaga rabaa taariikh wey. Waxaan haddaan markaan aan diyaar u noqono inaan sidii biduunkii nimankii Kuwait joogay oo aanan xuquuq waddankaan ku lehna aan u soconno, aan ku soconno. Ani markaan waxaan rabaa Soomaaliya 4.5 haddii loo noqdo, waxaa lagu kala qaybinaya dadka deegaanadaas degan waay. Engineer Yarow 5 ku jira, Abanuur 5 ku jira, maxaa la yidhahdaa, 5 ku jira, annaga 5, aniga 5 aan ku jira. Haye, 5 haddaan nahay oo la leeyahay 5 baa tahay, isku luuqadaan nahay. Engineer Yarow luuqadda Maymaygu ku hadla, ani waa ku hadli karaa, Mustafna waa ku hadli karaa, Abanuur waa ku hadli karaa. Luuqa way wax la qaybinaya markaan la languagekii oo mayga lahaa baa la kala qaybinaya, wax kale maaha. Wax kaloo 5 ah ma jiro, kuwan baa 5 laga dhigay, soo ma? Ayagaa la dalaalayaa. Marka maxaa la rabaa? Dadka in la kala fogeeyo. Nin muslina markaan shareecada islaamka waxay ay qabtaa haweenku markhaatigooda laba inay noqdaan. Hadda markaan 4.5, ani Engineer Yarow labaa laynaga rabaa maxkamad markaan ta ilaa hal waa been wey, soo ma? Saas wey, labaa la rabaa, laba qof inay markhaati noqo, saas soo ma? Shareecada islaamka ma qabtaa marka? Ma qabta. Marka waxaan kaloo rabaa Shariif Xasan 5-ku ku jiraa, waa isiloowe. Shariif Xasan meel khaldanu ku jiraa. Shariif Xasan waxaan rabaa 4.5 waa ogolnahay, laakiin Shariif Xasan waa in lasoo saaraa, lagu soo daraa 5. Subaxii 5 uu ka soo baxo, ani waa aqaana, ani abtiyaasheeda waa Digil Mirifle. Shariif Xasan waxaa weeye nimanka la yidhaha Mirifle ma aha, 9 iyo 8-aa la yidhahda, annagaa u dhalanay, waa ka dhex dhalanay, waa naqaanaa. Shariif Xasan waa inuu 5 soo galaa. Markuu 5 soo galo waa ogolnahay. Hadduu diido 5, hadduu diido mu ololeyn karo. Waa qodobkaas, waa muhim in la yidhaha. Laakiin waxaan kaloo aad uga xumahay Digil iyo Mirifle ayagaa diiday 4.5. Maxaa yeelay Shariif Xasan bay 5 ku dareen. Hadda maanta inay u ololeyn yidhahaan 4.5 aan rabnaa, ceeb bay ku tahay, wax xun weeye, wax islaamka qaba maaha. Waxaan rabaa hadalkayga aan kusoo gunaanadaya waxay tahay gobolka Shabeellada Hoose waxaan rabnaa database aan sameynay, aan fiirinay. Ma taqaanin agoon Shabeellada Hoose meel ay leedahay, xarun ay leedahay? Ma taqaanin? Dadka ugu geerida badan waa agoontooda, ayagaa la laayay. Agoon may leedahay? Ma laha. Agoon xero leh oo u dhisan arka. TV waxaa idinka tusaya dadkii agoontaa inay jaamacada ka soo dhammeeyeen, ay soo noqdeen. Kow soo ma? Ii kaadi. Soomaali waxaa la yidhi, wax yar ii kaadsha. Soomaali waxaa la yidhi jaamacaddii La Foolaa Soomaali dhan ka soo baxday. Shabeellada Hoose jaamacad ma leedahay? Ma laha. Dugsi sare ma leedahay? Ma laha. Dugsi isbitaallo ma leedahay? Ma laha.
Ayadoo dhan baa Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose waa isla qabaan arrintaas, waa ku siman yihiin. Low buundidii Afgoy baa la dumiyaa la yidhi. Afgoy ninkii yaqaana haweenaydii halkaas laga keenay meel lasoo dhaafiye maanta male. Ka waran daruufta ay yeesho maxay tahay? Dadku maxay leeyihin markaan? War waxaan inaan dhisanaan rabnaa, war annagu TV inaan tagno lacag aruursan mayno, annagaa waxayna la baxeen. Ummaddaasi dhaqaalay leedahay. Databaseka hadda la sameeyey kontaroolada Afgooy bishii waxaa ka soo gasha lacagta laga boobo waxay ka badan tahay lacag ka badan $120,000 baa bishii laga qaadaa baa layidhi kontaroolada Afgooy iyo afarteeda koonar ka baxda. Haye, 20 sano dadkii qaadayla lama xisaabtamay, ayagaa weli lasoo wadaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idin tilmaamo maxkamaddii dastuuriga ahayd dowladdan 4 sano maxay u dhisi weysay? In la wada xisaabtama lama rabo. Waxaa la rabaa in dadka la laayo, hantidoodii la boobo, waxooda la baabi'iyo, intaasaa la rabaa, la sid kalbursado. Aniga waxaan rabaa markaan anagu dad muslimiinaan nahay, walaalaha halkan waxay dhaheen reer Shabeellada Hoose ee maxaa la yidhaahdaa iyo Baay iyo Bakool iyo dhulkaasoo dhan keliya ma aha, Jubbooyinkaa ku jira oo dad dulman, Jowhar ayaa ku jirta, Hiiraan ayaa jooga. Runtii waagii Maxamed Siyaad Barre raggii wax dhihi jiray waxay dhaheen markii dadka la samey Maxamed Siyaad Barre waa la simay baa la yidhi, waa dadku waa la simay, waa xuquuqdooda waa siman yihiin baa la yidhi. Laakiin Octobartii hadal ani waa xasuustaa, dadka waxay dhiheen jareer jareer iyo jileec jimeeyow jaalasiyaad, laakiin jareer oo janan ah waa la waayay. Ma jirin waagaas, ma jirin, waa iska dhaaf, waxa waaye ma jirin kow soo maa janan ma jirin, looma lama rabin soo ma dhegee ma loo baahnayn. Marka waxaan rabnaa annagu dadkan dulmiga waa ka batay, in la aakhira beeliyaa la rabaa, diintooda in lagu cayaaraa la rabaa, in dulmi la geliyaa la rabaa. Laakiin dhaqanka hadda Soomaaliya dhaqan aan naqaano maaha, dhaqan baadiye yimid baa magaalo la keenay, isma keeni karno. Xeer baa dhulkan yaalla jiray Shabeellada Hoose, annaga xeeraan kusoo gaarnay, annaga hadda dhallinyarada xeer kusoo gaarnay, ayadoo dad socda yimaadoo la yidhaahdo dhul maa rabtaa, qur-aan ma taqaanaa, waxaa dhulkaas ka yimaada yaasiinka oo sudan wa min khalfihi sudan ma dhaafin jirin, intaasaa loo goyn jiray. Maantana waxaa dadku dadkooda hadday dagaalaan in la sheegaa la rabaa. Aniga waa ammaanaya dadkii dhulkooda dhistay. Maanta qur-aanka waxaa lagu soo safaya Burtinle iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo Mustafa Sheekh Ismaaciilna khudbadiisay ku jirtaa magaalada magaalooyinka ka mid ah, wuxuu yidhi hal naagoo dukataa ku jirta, dukataa la dhihi jiray yidhi, hal naag baa dukan jirta, khudbadiisay ku jirtaa. Anima Sheekh Mustafa tiriye cajal waay, waa duuban tahay. Maantana maxaa maraynaa annaga? Waxaa idin dhihi lahaa aakhiradeena aan ilaalino, aakhiradeena waa muhim inaan ilaalino. Aakhiradeena waxaan ku ilaalin karnaa dulmiga ummadda lagu haayo oon nidhaahno maya. Ilaalada aakhiradeennay ka mid tahay, taas waa waajibna saaran waay. Ciddii rabto waxay rabtaa idin dhahdo, adigu ma socotid meesha la yidhaahdo. Aniga haddii maanta lacag la igu daro gobollada qaar deg la yidhahdo, wallaahi ma degaayo, umana socdo, mana aadayo. Laakiinse ninkii Afgooy ka soo baxay uma socdo, waxaan ugu socon weligay ma aadin, waa igu dhib, ma rabo. Hadda haddii la yidhahdo meeshaasi waxaa kaloo jira waagii Soomaaliya nabadda jirtay, muriid inuu yaqaanaa laga yaaba, nin maxkamadda ka shaqayn jiray, intii baabuur meesha laga saaray markii Gaalkacyo markii la dhaafiyey, wuxuu yidhi Amxaare maxaa loola dagaalamayo yidhi. Ma fahamti? Annagu markaan lagama yaabo, waxaan caawa halkan ka qirayaa, lagama yaabo in annaga magaalo Shabeellada Hoose ka baxsan inataan tagno gubernatoriye in la inaga dhigo, ma yeelayno, ma ogolaani, annagaaba yeelaynba, ma rabno, ma rabno. Labo, dad baa fiirid ninkii Afgoy maanta ka baxay oo webiga maraaya ka tegey oo beerihiisa ka tegey, wallahi YouTube aan haya haddaa fiirisaan, dad Afgooy dhowr meel u jira magaalo tuuladooda inta lasoo tirtiray bay magaalada Afgooyay yimaadeen. Waxay leeyihiin dowladda hana tiraahdo dana dowlaa laga rabaa, waa yeelaynaa, laakiin waxaa laynaga daayay ceelashaa laga duugay, guryahaa laga gubay, ya magaalada Afgooye dhooban yihiin. Yaa yeelaya? YouTube ay ku jirtaa, waa arkay aniga, lama fahamti. Waxa waaye walaalayaal, waxaan waa dulmi. Dadka dulmigan wada waxaan rabaa odayaashooda dhaqanka ah.
Culimadooda, aqoon-yahankooda, dadkoodii caqliga leh, at least ha dhahan waxaan waa dulmi, waa hiilo. Dadkan la dulmayo waa hiilo. Waxaan kaloo runtii rabaa inaan kaloo idhaahdo, YouTube aan ka dhagaystay nimanka salaadiinta ka mid ah Soomaaliya, mid ka mid ah asoo dhahaya dagaallo gobollo ka socduu tilmaamaya. Wuxuu yidhi hadday nimankaas reer Hibal ay ka hari waayaan waxay socdaan buu yidhi, ay joojin waayaan nimankii cadcadaasadaha reer Xamar, meesha la yidhaahdo reer Marka gacantooda uga soo wareejinay baan uga wareejinaynaa buu yidhi. Ii kaadi markaan. Aniga waxaan rabaa markaan arrintaasi Soomaali ma qabataa? Arrintaasi Soomaali miyay qabataa? Nin muslim in wax dhihi kara maya? Maxkamad iyo cadaalad la geynayo miyaa jirta? Waa nin criminal qiranayo, waa in hantidaday farmaroojistay. Ya waa ogow, wax fiican maaha, arrin fiican maaha. Maxaan rabaa markaan? Aniga waxaan rabaa, waa laydin kala qaybin rabaa. Warkan war cusub waay. Safiirkaa dhahay hadda maamul goboleedyadan waxaa loo sameeyay lo'da weli looma sheegin, xoolaha iyo geela weli looma sheegin. Sida loogu sheegi lahaa baa la rabaa in loo sheegaa la rabaa. Geelan inuu halkan usoo gudbin ciddii u sheegi lahayd baa la rabaa. Weli lama sheegin, waa adag tahay, lamana sheegi karo. Laakiin waxaan aaminsanahay geela iyo dadka daba socda inay waxba isdhaamin, wax badan isma dhaamaan, wax badan isma dhaamaan. Waana wax hadda maanta na haysta, dhibkana haysto. Annaga ayaa maanta xal ah. International communitygu waxay yidhaahdeen xal dad wadaan rabnaa, wax kale meesha ma joogo. Nimankaasaa loo daayey, ayagaa socda. Cabdiweligaas waa maqlaysa madaxweynaha Puntland kelimad buu yidhi, dadku aad uma jecla markii la yidhaahdo, laakiin qofku wax qabsaday haddaa sheegi weysa daalim baad noqonaysaa. Wuxuu yidhi ani ummad baan mathalaa, warkan ma qaadi karo, ummaddiiaan u celinaya. Laakiin nin asaga keligiisa socda, ya saddex gobol oo dhan asaga u ah, oo dhoofayo, degayo, oo meel kasta tegayo, ba anaga madaxweyne way leedihiin. Aniga kelmad baan dhihi lahaa shacabka Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, waxaan rabaa ninkaasi meel kasta mudaaharaadyo in lagu kiciyo, in laga hor yimaado, in la diido. Hadday diidaan labadaas gobol, Shabeellada Hoose, waxaan leenahay dowladda ma dhihi karo dowlad runtii ninba aad runtii kambanigaasi ma haysto sharci, ma haysto legal ah, ma haysto. Waa in la register garay u baahay soo ma? Idinkaa register garaynaya kambani. Kambani markaan registration ahayn waa illegal inuu wadanku uu soo dego, uu yimaado, uu yimaado. Kelmadda kale uu yidhi Shariif Xasan wuxuu yidhi Baydhabo markaan joogay buu yidhi lacag baan bixin jiray yidhi. Shabeellada Hoosena muxuu yidhi? Maya, geel baa laigu qalaa buu yidhi, geel. Ya. Marka haddaa geelaa u qasheen abaalkiinu taanuu ka dhigay, marka tana abaalkiinu ka dhigay. Laakiin haddaa markii hore dhagaxaan u karin laheedeen idima imaadeen. Ya haddii markii la tuuriyaan lahaa wuu bixi lahaa. Shariif Xasan annaga waxaan leenahay, Shariif Xasan intaan noolnahay oo koomkan lugaheena ku saaran yihiin, waxaan rabnaa inaan daba taagnaano, ina meel kasta kambaniyada la shaqeeya, meelaha lacagta uu dhigto, meelaha wax marsiisto, kulli dacwo in lagu furo ilaa iyo uu ka gaaro ummaddan xalkeeda uu helo. Ina ka dhoordhoorsana maaha. Dhoorsasho wax la yidhaahdo waa dhammaatay. Haddaadan Afgoy aada aadi karin, haddii maanta ayeeyadaada biyo dhaaminayso, webiga aadayso, meeshii lugaha loo riixin kara ayeeyo biyo lagu dhaamiya ma aanan qabi jirin. Wax xun weye, ma faham? Tarmuus bay ku dhaaminayaan, waa lasoo duubay. Ha markan waxaan rabaa hadalkay inaan kusoo gebagabeeyo. Annaga yaana isku waafaqin inaan dad dulumno. Kow, yaanan dad dulmin carabkeena, laakiinse mid waa waajib, waxaa waajib nagu ah in aan xuquuqdeena aan nina. Waxaan kusoo khatimaya markaan wasiirada ku jira Koonfur Galbeed ugu jira Shabeellada Hoose, kuwa baarlamaanka ugu jira oo sheeganaya oo mishaarna weli aan qaadanaynin, sabab ay u joogaan ma garanayo aniga, iyo wasiirada ku jiro koonfur, maxaa la yidhaha, central governmentigu, haddaysan wax kala qaban karin waxaan jeclaan lahayn inay iscasilaan. Intaas keliya inay ay tarkiisiyaan. Khayr ala jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.